Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, ka sooman waxaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi laba farxadood oo uu ku farxo. Idaa aftara farix, marka uu afuraayo waa uu farxayaa oo wuxuu ku farxayaa cunitaanka iyo cabitaanka Ilaahay uu banneeyey ayaa uu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu Ilaahay la kulmana waxa uu ku farxayaa soonkiisii ayaa uu ku farxayaa baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan bitowbati asaadiqa, towbad aynu ka toobad keenayno dembiyadii aynu gallay dhammaantood. Weliba waa inay saadiqa noqotaa oo towbad dhaba ay noqotaa, dembiyada oo dhan aynu ka toobad keenayno oo aynaan innaga oo dembiyo dusheenna ay saaran yihiin aynaan ka toobad keenin bishaasi yaanay inoo soo gelin. Walaalayaal, sidaa aynu wada maqlaynayba kelimaadkii khudbadaheenna aynu ku soo qaadannay waxa ay ka warramayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu foodda inoo soo saaray bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo dhoweeyey. Bishaasi waa bil Ilaahay khayrkeeda uu badiyey, lana doonayo inaynu ka fara buuxsanno oo khayraadka dhex yaalla wax badan aynu ka qabsanno. Qofka la waafajiyey waa ka ka faa'iidaysanaya maalmihiisa soo wanaagsan kaga faa'iidaysanaya, habeenadeedana qiyaamu leyl iyo taajud kaga faa'iidaysanaya, xubnihiisa ka ilaaliyey xumaanta iyo waxa waxyeelaya, ku camiray awqaaddiisa oo dhan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya. Waxaynu walaalayaal wax ka soo qaadannay arrimaha loo baahan yahay in lagu qaabilo bishaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fooda uu inoo soo saaray. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiye. Waxyaabaha aynu ku qaabilayno waxaa walaalayaal ka mid ah inaynu ku faraxno imaanshaheeda, isuguna bushaarayno imaanshaheeda iyo dhalashadeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu inoogu sheegay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebiga isagoo la hadlaaya Ilaahay uu ku yidhi bifadli illaahi wa biraxmatih, yacni arrimahaasi waxay ku dhaceen fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ayaa ay ku dhaceen. Fabidaalika falyafraxuu, sidaa aawadeed fadligaa Ilaahay iyo naxariistiisa ha u farxaan oo waxa weeya markaa ha u rayreeyaan. Huwa khayru mima yajmacuun, waxa ay ururinayaan iyaga, waxa ay isu keenayaan ee ay jamcinayaan, arrinkaasaa uga khayr leh. Dhalashada bisha Ramadaan ay dhalanayso in la isugu bushaareeyo oo lagu farxaa fadliga Ilaahay bay ka mid tahay. Taabicigii weynaa ee Mujaahid la odhan jiray isagoo fasiraya hadalkii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, waxa uu yidhi: ina alayaama alkhaaliya, maalmaha aayadda lagu sheegay ee Ilaahay uu yidhi cuna oo cabba iyadoo dhuunmar idiin leh, waxaa jannada yaalla bimaa aslaftum, kii aa hormarsateen aawadii ku cuna, fi layaami alkhaaliya, maalmihii madhnaa gudahooda aa hormarsateen ku cuna oo ku cabba. Maalmaha Ilaahay uu sheegayaa waxa weeye buu yidhi sheekhu iyo taabicigaa weyni, waa ayaamu siyaam, waa maalmihii soonka ayaa laga tilmaamaya.
Waxa uu markaa ku fasiray: kuluu washrabuu badala maa amsaktum can alakli washurbi liwajhi illah. Cuna oo cabba iyada oo cabitaanka iyo cunitaankaba laydinku bedelay haysashadiinnii aa ka af haysateen cunitaankii iyo cabitaankii maalmihii aad soomanaydeen, Ilaahay aawadiina aad sidaa u yeelaysin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxi jiray imaanshaha bisha Ramadaan ee ay imanayso, saxaabadana waa ugu bushaarayn jiray imaanshaheeda. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey inuu Allah yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Ka sooman waxaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi laba farxadood oo uu ku farxo. Idaa aftara farix, marka uu afuraayo waa uu farxayaa oo wuxuu ku farxayaa cunitaanka iyo cabitaanka Ilaahay uu banneeyey ayaa uu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu Ilaahay la kulmana waxa uu ku farxayaa soonkiisii ayaa uu ku farxayaa baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo aynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan bitowbati asaadiqa, towbad aynu ka toobad keenayno dembiyadii aynu gallay dhammaantood. Weliba waa inay saadiqa noqotaa oo towbad dhaba ay noqotaa, dembiyada oo dhan aynu ka toobad keenayno oo aynaan innaga oo dembiyo dusheenna ay saaran yihiin aynaan ka toobad keenin bishaas yaanay inoo soo gelin. Waana waajib toobadkeenka dembiyada laga toobad keenayaa, waa waajib weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Toobad keena mu'miniinay, dembiyada oo dhan ka toobad keena oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo noqda, lacallakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo aa u guulaysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda oo u toobad keena. Waxaa kaloo walaalayaal aynu ku qaabilaynaa himmo iyo han sare oo xoog badan ayaynu ku qaabilaynaa oo aynu ku doonayno inaynu arrimaha xunxun kaga fogaanno, arrimaha waxa weeyaan wanaagsanna aynu ku gaadhno oo albaabada jannada aynu ku garaacno camallo wanaagsan innaga oo la imanayna. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlan inuu inaga mid dhigo kuwa jannooyinka ehelka u noqonaya, inuu inaga mid dhigo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududay. Abi Hurayra radia allahu canhu waxa uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi nuudiya min abwaabi aljanna. Ka laba waxa weeyaan nooc oo camallada wanaagsan ka mid ah sameeyo oo la yimaada, nuudiya min abwaabi aljanna, waxaa looga yeedhayaa albaabada jannada ayaa looga yeedhaya. Waxaa lagu odhanayaa: yaa Cabdallaahi, haadaa khayr, addoonkii Ilaahayow, waa khayr weeye arrinkaa aad samaysa. Faman kaana min ahli asalaati duciya min baabi asiyaam, min baabi asalaa. Ka salaada waxa weeye markaa ehelkeeda ka mid ahaa waxaa looga yeedhaya albaabkii salaada ayaa looga yeedhaya. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min baabi ljihaad, kii dadka jihaada ka mid ahaa waxaa looga yeedhaya albaabka jihaadka. Waman kaana min ahli asiyaami duciya min baabi arayaan, kii soonka iyo waxa weeye markaa siyaamka ehelka u ahaana waxaa looga yeedhayaa albaab Rayaan la yidhaahdo ayaa looga yeedhaya oo cidaan saa'imiin ahayn aanay kaba gelinba jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman kaana min ahli asadaqati duciya min baabi asadaqa, kii sadaqada ehelkeeda ka mid ahaana waxaa looga yeedhayaa albaabkii sadaqada ayaa looga yeedhaya. Abubakar radia allahu canhu, saxaabada kalena waxa weeye markaa sidaasay ahaayeene, waxa uu nabiga Ilaahay ku yidhi: aabbaha iyo hooyadayba lagugu furaye, rasuulkii Ilaahayow, yacni maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, wax waxa weeya markaa ka fursan waa ah oo korkiisa saarani ma jirta abwaabtaa ciddii looga yeedhee, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha, cid albaabadoo dhan looga yeedhayaa ma jirta oo mid walba ehelkeeda noqonaya camalladaa wanaagsanee aada waxa weeyaan sheegayso.
Dabadeed nebigu waxau yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Nacam, haa, cid looga yeedhayaa waa jirtaa. Wa arjuu an takuuna minhum, waxaanan rajaynayaa inaad adiguna ka mid noqoto ayaan rajaynayaa," buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaasay taagnaayeen camalada wanaagsan in waxa weeya markaa himo iyo han sare ay lahaayeen saxaabadii nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo mid kasta uu doonayey shay kasta oo khayr ah inuu la yimaado si abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo uu waxa weeye markaa uu helo. Waxa walaalayaal aan ku soo afmeerayaa bisha Ramadaan waxyaabaha aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah axkaamta soonku uu leeyahay inaynu walaalayaal baranno oo nafteenna aynu ku waxa weeya markaa tirtirsiinno inay aqoon u yeelato soonka iyo axkaamta uu leeyahayba ay aqoon u yeelato, si aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu caabudno cilmi iyo aqoon Ilaahay aynu ugu caabudno oo aanay naga noqonin dadkuba waa soomaane innaguna aynu soonno. Haddii ay sidaa ay naga noqoto, waxaa laga yaabaa inaynaan waxba ka helin oo faralkaa Ilaahay wayna saarayna ay nagu dayacnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani." Waxaad Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku tidhaahdaa: taasi waa waddadaydii, xagga Ilaahay baan ku yeedhayaa cilmi iyo aqoon aniga oo ku sugan. Taasaa laynaga wada doonayaa. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Ilaahay uu ku yidhi ku dheh, taasaa laynaga wada doonaya inaynu aqoon u yeelanno shay kasta oo aynu gacanta u qaadayno oo diinteenna ka mida inaynu aqoon u yeelanno ayaa walaalayaal laynaga doonayaa. Jazaakum Allahu khayran. Halkaasaan ku joojinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ya da ljalaali walikraam aatina nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha mawlaha ya da ljalaali.